بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waxaannu dhex taagannahay masjidka weyn ee ballaaran ee lagu magacaabo Daarulqur'aani Alkariim ee ku yaalla deegaanka Ceelasha Biyaha. Masaajidka horay ayaad uga qayb qaadateen, oo masaajidka gacanta uu ku hayo sheekheenna Shaykhu Soomaal, mufasirka ah, muxadiska ah, Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif. Waa masaajidka xarunta uu saldhigga sheekha u noqon doona oo uu doonayo insha Allahu tacaala dacwada iyo duruusta inuu ka faafiyo biidni illaahi tacaala. Masaajidka marka, walaalayaal, waxaan u mahad celinaynaa awalan muxsiniinta iyo muxsinaadka iyo walaalihii ka qayb qaatay guud ahaanba. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, ajir fara badanna Ilaahay ha ka siiyo, Jannatulfirdowsna Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryaha uga dhiso intii masjidkan soo taakulaysay. Waa sidaad arkaysaan, walaalayaal, masaajidka waxaa inoo soo dhammaaday dabaqiisii koowaad oo hoose ayaa inoo soo dhammaaday. Hadda waxaa la bilaabay dabaqii sare ayaa la bilaabay. Waxaannu ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegaysanaya, kuwa ina daawanaya, inay soo saacidaan, soo gacan siiyaan masjidkan Daarulqur'aani Alkariim oo aan doonayno insha Allahu tacaala dalkeenna inuu ku soo kordhin doono wax badan oo dacwada laga nashrin doono, oo markas iyo xarun lagu cibaadaysto uu noqon doono, xarun diintu ay ka faafto ay noqon doono. Maxaa yeelay masaajidku wuxuu iska leeyahay khadamaad fara badan ayaa loo sameeyey. Qayb wuxuu iska leeyahay dumarka gooni u ah oo ay ka dhegaysanayaan duruusta iyo casharrada ka bixi doonta masjidka. Wuxuu leeyahay qayb u gaara dumarku iyo musqulahooda. Waxuu kaloo sidaasoo kale uu iska leeyahay qayb xafiis ah ayaa loo samayn doonaa oo Daarul Iftaa oo dadka masaa'ilka iyo maaragtaahi looga jawaabi doono. Masaajidku marka waa masaajid ku filan runtii, xamilin karana waxyaalo badan oo baahi diineed xallin doona biidni illaahi tacaala. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha masaajidka inay soo saacidaan, soo gacan siiyaan. Innagaa ka faa'iideyna masaajidka haddaannu soo gacan siino Daarulqur'aani Alkariim. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wa axsinuu ina Allaaha yuxibbu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Marka faa'iidada aannu ka helayno Ilaahoo nagu jeclaanayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo faa'iidada kale oo aannu ka helayno waxaa weeye in Ilaahay muraadkeenna uu ku sahlayo cudurrada, dadka cudurrada qaba, dadka fakhrigu uu dilooday, dadka kurbaysan. Waa meelaha kurbada Ilaahay uu uga faydi lahaa goobaha iyo masaajidda Ilaahay oo masjidkan uu ka mid yahay inay taageeraan, sida nabigeenna sala Allahu calayhi wasallam uu yidhi: "Daawuu mardaakum bisadaqa." Dadka idinka xanuunsanaya sadaqa ku daaweeya, ayuu yidhi rasuulku sala Allahu wasalama wabaaraka calayhi. Waxaa kaloo nabigeennu inoo sheegay sala Allahu wasalama wabaaraka calayhi, maalka iyo hantida aad isku hallayn karto ood dhihi karto maal ayaa meel ii yaalla, waa midkan aad Ilaahay dartii aad ula baxday ayaad isku hallayn kartaa. Midkani waa mid maalmo ka bacdi aad ka dhimanayso, waxa dhaxli doonana ma hubtid waxa ay ku samayn doonaan. Marka qof walibaahi bangiga Ilaahay ha u soo xawiisho hantidiisa qayb ka mid ah. Maxaa yeelay nabiga sala Allahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay xadiiskii Nasaa'i uu warinayey: "Maaluka maa qaddamta." Maalka aad isku hallayn kartay xoolahaagu waa midka aad iska hormarisay. Midka jeebka ku jira, akoonka ku jira, lama yidhaaho hantida iyo mustaqbalka laysku hallayn karo. Waa waxaad ka dhimanayso, cidda kaaga daba maraysana aadan ogeyn inay khayr ku samayn doonaan. Marka maalka aad isku hallayn karto oo mustaqbalka aad u aayi doonto ah waa midka Ilaahay dartii aad u bixisay. Sidaas awgeed, walaalayaal, aannu soo taageerno masjidka Daarulqur'aan Alkariim. Waad arki doontaan insha Allahu tacaala, waxay maraysaa yaa uu nasiib ku yeelan doona mooye. Masaajidku calaamo waxaa ka muuqata iyo astaan tusinaysa masaajidku inuuba gebagabo isagoo ah Ilaahay uuna gaarsiin doono oo la furi doono oo dacwada iyo khayrku laga faafin doono. Astaantaas ayaa ka muuqata.
Sidaas awgeed aannu soo taageerno. Haadaa wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. صدق الله العظيم. Walaalayaal, sheekheenna jaliilka oo caalimka ah oo caarifka ah oo caabidka awliyada Ilaahayoo ahlulfadligaa ka mida, Sheekh Abuubakar Xasan Maalim, ayaa masjidkan Daarulqur'aan wixii ku habboonay ayaa ka yidhi. Anigu masaajidka mar haddaan ahay howlwadeenkiisinaan ahay oon dhulkii iyo carradii maaragtay waqafkii iyo shaqadii aan haayo, waxaan wax yar idiin sheegayaa sidaan markii horeba masaajidka wakhtiga uu maraayo iyo xaaladda aan idinkaga warbixi jirnay. Sidaad maaragtay shaashadda aad ka arkaysiin, sheekhuna idiin sheegay, masjidka waxaa la marayaa dabaqii labaad ayaa la marayaa oo dariishadii shubkoodii la sameeyow hayaa. Haddii intaas laga sii qaadana, waxaa weeye maftuuxii waxaa la samay doonaa daba shubkii ugu dambeeyey oo saalootadii ayaa la shubayaa. Howl badan ayaa dhimanoo wixii la dhihi jira laboorafiino ayaa dhinaahaaya. Waxa weeye Ilaahayaa mahadle subxaanahu wa tacaala marka ugu horraysa, suma waxaa weeye dadka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ku nool oo ahlu khayrka ah oo rag iyo dumar leh ayay ku suurto gashay masjidkan inuu maalin walba shaqadiisu ay socoto, oo hadda muddo yar oo maaragtay bila ah ayaa masjid intaan la eg oo dadku qiyaasa injineeradu ay bixiyeen hal mar 10,000 oo qofood ay ku duka karayso, oo masjidkii dawladaha iyo hay'adaha waaweyn iyo waxa caalamiga ay dhisi jireen inay dadka Soomaaliyeed waxay isku dardarsadeen inay ku dhisaan ooy maaragtay Ilaahay u barakeeyo, sharaf weynay noo tahay. Marka insha Allahu tacaalaa masjidka waa dhammaanayaa. Marka Allah hadduu yidhaahdo waa dhammaanayaa insha Allahu tacaala. Qofka hore wax u bixiyeyna khayrku mar walba waa soconayaa, ka dhammaamaayo. Ilaahay khayrkiisu ma dhammaado. Wax allaala waxa camalhood samaysana cindallah ayaad ka helaysaa. Marka waxaa Sheikh Xuseen oo ugu baaqay, baaqi shiikha ayaan sii adkayhaynaa. Waxa weeye wixii lagu soo darsan karo ha lagu soo darsado. Xoogga iyo maaragtay xandhadayna inaan hormarsanno oon Ilaahay agtiisa geysanno. Dadka masjidkan wax kula baxaaya waa dad iimaan leh oo Qur'aankana Ilaahay uu ku sheegay: innamaa yacmuru masaajidallaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhiri wa aqaama. Shan sifo ayaa Ilaahay u sheegay. Markaasuu dha Ilaahay waa dad hanuunsan, waa dad wanaagsan. Marka haddee waxa weeye meeshaanu waa meeshii haddii wax lagula baxo shaki uusan ku jirin cindallaahi in laga helaayo. Dadka masaan masjidka wax ugu bixinaayane waa dad iimaan leh oo birri qiyaame Ilaahay waxay agtiisa ka helaayaan yaqiin u qaba. Marka yaqiinteena inaannu sii adkayno oo masjidkii maaragtayaa si fudud aannu ku dhisno haddaan iskaashanno. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani. Qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala macno weynaa ku jira. Waxa khayrkaa isugu kaalmeyow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay taqwadiisa. Markaa dee dadku inay istacaawunaan ayay wax ku tari karaan. Ilaahay yaa kaamila oo keligiis wax qaba kara, laakiin makhluuqu waxuu ku dhisan yahay tacaawun uu ku dhisan yahay. Masjidka waxaan idinkuu baaqayno waa weeye inaanan maaragtaya inaan cid gooniya lagu qarin, inaan cid gooniya lagu khaas yeelin, in qof walba jannadaas ay shaqaysato ayaan idinkuu bandhigaynaa. Wax marka alxamdulilaahi dana adduunya lagu kasbaaya ma ahan. Shilinkii la soo dirsado meeshaan buu gelayaa. Aad iyo aad aadna u mahadsantihiin insha Allahu tacaalaa. Wixii hore waxbaxshana khayr Allah siiyo, haddana u taagan, wixii hadda cusubna hadda bay soo gelayaan. Qof walba jaga ayaa ugaga bannaan iyo inuu wax baxsado. Khayr Allah idin siiyo, qof walba dowrkiisuu qaadanayaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaas waa soo jeedintii aan idiin soo jeedina jirnay. Haddana waxaa weeye maaragtayaa waxaa lagu jiraa sida hadda bilaha miilaadiga markii la yidhaahdo, waxa weeye maaragtay 6dii bishii maaragtay Janaayo sanadka miilaadiga bilowgiisiyaa lagu jiraa, iyo bishii kaloo muslimka oo iyaduna markaasi 20meesii maraysa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajayhaynaa in maaragtay si degdega masjidka noogu dhammaado. Khayr Allah idin siiyo, waana mahadsantihiin. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.